Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku horumaraynaa, la mid ma ahan maalmaha kale ee ay ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ku qaateen deegaanka Beyd Xanuun oo magaalada Gaza ah. Saacadihii ka horreeyey intaana la gaarin heshiiskii xabajoojinta, dagaalkii soo socday tan iyo bilowgii duufaanta Al Aqsa ee 7-dii Oktoobar 2023, ciidamada Israa'iil waxay la kulmeen dharbaaxadii ugu weyneyd, gaar ahaan unuga 932, kaasoo raacsan guutada Naaxaal. Waxaa hal goob lagu dilay taliyahoodii iyo ku-xigeenkiisii iyo xubno badan oo guutadani ka tirsanaa. Wuxuu ahaa jabkii ugu xumaa ee guutadan soo gaara. Taliyaha iyo guutadiisa ayaana ku soo dhacay dabin ay dhigeen dagaalyahanada guutada Cagaaran. Daqiiqada kadibna guutada Naaxaal waxay weysay hogaamiyaasheedii muhiimka, waxaana dharbaaxadaasi ay cabsi gelisay guutooyinka kale ee ciidamada Israa'iil, gaar ahaan qaybtoodii ku sugnayd waqooyiga magaalada Gaza. Laakiin khasaaraha intaasi kuma ekaanina. Isbuucii ka horreeyey guutooyinka Cagaaran ayaa isla guutadan askar ka mid ah waxay la beegsadeen gantaalka lidka gawaarida gaashaaman, waxaana ay dileen taliye, iyagoo sidoo kale dhaawacay toddoba ka mid ah ciidamada Israa'iil. Guutada Naaxaal waxaa lagu tiriyaa guutooyinka uga adag uguna khibradda badan ciidanka Israa'iil, waana tan hogaaminaysa duulaankii dhinaca dhulka ee ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen magaalada Gaza. Laakiin jabkii soo gaaray saacado ka hor heshiiska wuxuu ahaa jabkii ugu weynaa ee soo gaara tan iyo markii la aasaasay. Dhinaca kalena, madaxii hay-adda sirdoonka Mossad qaybta ee dadka la afduubto, Rami Igar, xilkaasina soo hayay intii u dhexaysay 95-tii ilaa 2001-dii, ayaa la weydiiyey suuragalnimada qorshaha Madaxweyne Trump uu ku doonayay inuu ku barakiciyo shacabka magaalada Gaza. Rami wuxuu sheegay in qorshaha Madaxweyne Trump uusan maangal ahayn, sababtoo ah waa wax adag in la barakiciyo oo dhulkooda laga masaafuriyo ilaa iyo 2.5 milyan Falastiiniyiin ah. Sannado badan ayuu ninkan ka soo shaqaynaya laanta sirdoon ee Israa'iil ee Mossad, waxaana uu qabaa in dhaqangelinta qorshaha Madaxweyne Trump ay u baahan tahay wakhti dheer, islamarkaana uu yahay qorshe adag, taasoo ka dhigan mar walba inay doonayaan inay qorshahan dhaqangeliyaan, laakiin laga soo hormariyey wakhtigiisa. Intaasi kadib Raami waxaa la weydiiyey, adiga qorshe ceynkee ayaad soo jeedin lahayd? Wuxuuna ku jawaabay, dhaqaalaha iyo wakhtiga Trump uga baxaya qorshaha barakicinta reer Gaza waxaa u dhaantay inuu green cardka Maraykanka uu siiyo shacabka Talaabiib. In iyaga la barakiciyo ayaa ka sahlan, buu yidhi, in la barakiciyo shacabka magaalada Gaza. Waxaana uu taagan yahay qorshahan ayaa ka macquulsan, mana fududa in reer Gaza la barakiciyo. Waxaa kale oo hadalkiisa ee loo fasirin karayaa inuu kala jeedo, annaga ayaa marka hore qax ku imaanay dhul aanan qabsan, marka in mar kalena la barakiciyo ayaa ka sahlan, buu yidhi, in xoog lagu barakiciyo dad dhulkoodii markii horeba xoog lagu qabsaday. Hadalka ka soo yaray ninkan ayaa marka wuxuu la mid yahay hadallo ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan iyo madaxda dowladda Sacuudiga, kuwaasoo soo jeediyey in jasiiradda Greenland iyo meelo kale oo ka mid ah goobaha Maraykanka uu doonayo inuu qabsado in la geeyo dadka Yuhuudda ah, lagana raro magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee hadda xoogga ay ku haystaan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay baahiyeen maanta in diyaaradaha dagaal ee nooca quadcopterka loo yaqaano ee droniska ah in lagu arkay magaalada Gaza, kuwaas oo fariin hanjabaada gaarsiiyey dadka shacabka ee magaalada Gaza, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee magaalada, saacado ka hor. Goobjoogayaasha waxay sheegeen in diyaaradaha drone la maqlaya dhawaaqooda, iyaga oo weliba sii daynaya ama sameecad ahaan u baahinayay qaylada caruur qaylinaysa, haween aad u barooranaya iyo eeye qaylinaya, taasoo ka dhigan fariin ah in dadka shacabka ah ay mar kale la kulmi karayaan dhibaato xooggan. Waxaana u sii raacday fariinta inay ka caroodaan tallaabada xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, ayna ku cadaadiyaan xoogaga inay sii daayaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee gacanta ay ku hayaan maalinta beri oo Sabti ah. Haddii kale waxay ka dhigan tahay mar kale baroortii ama qayladii ayaad la kulmaysaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Israa'iiliinta isku diyaarinayaan inay gacanta ay ku dhigaan maanta oo Jimco ah magacyada ilaa iyo saddex maxaabiista oo la qorsheynaya in la sii daayo maalinta Sabtida, sida wararku ay sheegayaan, iyaga oo xafiiska Benyamin Netanyahuna lagu eedeeyey in ay burburiyeen qaar ka mid a qodobadii hore loogu heshiiyey. Maamulka warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay marka in maamulkooda isku diyaarinayo helidda saddexdaasi maxaabiis. Maamulkan waxaa kaloo ay arrintan ku micneeyeen in xafiiska Netanyahu uu sheegay in hadda uusan jirin wax heshiisa oo Xamaas lala galay oo ku saabsan maxaabiista, balse ay jiraan diyaargarowga loogu jiro in si rasmi a loogu dhawaaqo arrintan, sida ay maamulka ay baahinayaan. Waxaana lagu daray in go'aanka hadda uu ku jiro gacanta Netanyahu.
Kaasoo ku saabsan sii wadidda in maxaabiistii la isdhaafsado iyo in kale. Xogaga ayaa hore waxay u sheegeen inaysan marnaba ogolaan doonin in maxaabiista ay sii daayaan ilaa Israa'iiliyiinta ay ka saxayaan dhammaan qaladaadkii ay sameeyeen, iyadoo sida wararka soo baxay ay sheegayaan shalay in magaalada Gaza loo ogolaaday inay galaan gawaari dheeraad ah, kuwaas oo sida agabyada loogu talagalay inay dadka shacabka ay deegaansadaan ama ay guryo kumeel gaar ah ay ka dhistaan. 120 guri ayaa markii hore qorshahu uu ahaa. Xoogaguna waxay sheegeen keliya maalintii 20,000 in la gelinayo magaalada Gaza. Hoos loo dhigay tirada gawaarida shidaal ee lagu heshiiyey, sidoo kalena gargaarka aana la gaarsiinay meelo badan oo ka mid ah magaalada Gaza, maadaama ay ku bedelanayeen sii deynta maxaabiista, heshiiskana qayb uu ka ahaa. Israa'iil waxay ku hanjabaysaa iyaga iyo Madaxweyne Trump maalinta beriya 6 saac wixii ka dambeeya haddii xoogaga aysan sii deynin maxaabiista in heshiiska ay ka bixi doonaan, dagaalkana ay dib ugu laaban doonaan. Warbaahinta Israa'iilna waxay baahinaysaa suuragalnimada macluumaadka ah in xoogaga iskacaabinta maanta ay soo gudbin doonaan liiska magacyada ilaa iyo saddex gaaraya. Haddiiba aysan soo gudbin intaan barnaamijka ku guda jirno, waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Madaxweyne Trumpna waxa uu leeyahay waxaan sugaynaa qorshaha dowladaha Carabta. Wasiirkiisa arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa dhankiisa wuxuu ka dhawaajiyey maalintii shalay oo Khamiis ahayd in Maraykanka dowladaha Carabta uu siinayo fursad ay la imaan karayaan ama ay kula imaan karayaan qorsho magaalada Gaza laga dhaqangelinayo haddii ay kasoo horjeedaan qorshihii Madaxweyne Trump. Waatii aan idiin sheegay in Madaxweyne Trump uu taagan yahay, ma qorshahayga ayaad kasoo horjeedaan? Haa, okay, qorshe kale la imaada, miiskana soo saara, waan arkaynaaye. Laakiin qorshuhu waa in kayga uusan si toosa uga hor imaanin oo mayo oo dhan waa in laga ilaaliya, ayuu taagan yahay Madaxweyne Trump. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump ayaa waxauu ku dhawaaqay in maanta magaalada Munich ee dalka Jarmalka ay kulan ay ku yeelanayaan mas-uuliyiin kala duwan oo kala matalaya Maraykanka, Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Xukuumadda Ukrainena waa lagu casuumay xubno ka tirsan, maadaama Midowga Yurub baqdi weyn ay muujiyeen, kulankana uu ka dhacayo magaalo ka mid ah magaalooyinka dalka Jarmalka. Waxaana kulankan maanta yeelanaya, sida la sheegay, wakiilada saddexda dhinac kala matalaya, iyadoo hordhacu u yahay kulanka la filayo in Madaxweyne Trump iyo Vladimir Putin ay ku yeeshaan gudaha dalka Sacuudiga, kulankan oo looga hadlayo sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine. Sida wararku ay sheegayaan, Trump iyo sidoo kale Madaxweyne Vladimir Putin ayaa toddobaadka soo socda waxay ku kulmi doonaan magaalada Riyaad oo caasimadda dalka Sacuudiga ah, halkaas oo sida la sheegay kulanka uusan ka qaybgeli doonin Madaxweyne Zelenski, iyada oo reer Yurubna walaac arrintaasi ay ka muujinayaan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Falanqayntan way dheeraan kartaa, laakiin waxaan kugula wadaagayaa 10-ka arrin ee ugu yaraan diidaya ciidamada Israa'iil inay ku dhiiradaan mar kale inay kusoo laabtaan furumaha dagaalka ee magaalada Gaza. Taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil, ninka lagu magacaabay Herzi Halevi, oo dhowaan iscasilay, waxa uu sheegay hadallo kala duwan, kuwaasoo muuqanaya hadda inay bannaanka usoo baxayaan. Wuxuu yidhi waxa ina soo gaaray khasaare aada u xoogan intaynu ka dagaalamayna magaalada Gaza, khasaarahaasi oo gaaray ciidanka qaybihiisa kala duwan, gawaaridoodii iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadaba. Ninka hadda ka dambeeya ee lagu bedelay ee noqday taliyaha ciidamadana, isagana dhankiisa waa uu qiray in uu jiro in ciidamadu dayac badan uu ku yimid, tiro badan oo ciidanka ka mid ahna ay dhinteen. Kanaalka ee 13aad oo Israa'iil kasoo baxana dhowaan waa tii uu daabacay maqaalka uu ciwaan uga dhigay 500 waa 5942 qoys ayaa kusoo biiray qoysaska Israa'iiliyiinta ee eheladooda ku waayey magaalada Gaza, halka 15,000 oo kalena ay ku laabteen xarumaha dhaawacyada lagu daaweeyo iyo xarumaha dadka maskaxiyan xanuunsan, meelaha dadka lagu xanaaneeyo, maadaamay ka mid ahayeen ciidamadii magaalada Gaza ka dagaalamayay 15-kii bilood ee ugu dambeeyey, taasoo marka ka dhigaysa in ka badan 20,000 oo ka mid ah ciidamada Israa'iil inay waxyeelle ay soo gaartay. Waa inta ay qirteen ee bannaanka la keenaye inta dagaalka uu soconayay. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago 10-ka arrin ee sida weyn telefishinka Aljaziira u falanqeeyey, isagoo qabiiro kala duwan soo xiganaya. 10-ka arrin oo suuragal ay tahay baa layidhi in ay ciidamada Israa'iil ku qasbanaadaan mar kale inaysan kusoo laaban magaalada Gaza. Waa kow, waa hoos u dhaca ciidamada Israa'iil. Hoos u dhac weyn ayaa ku yimid ciidamada Israa'iil intii ay ka dagaalamayeen magaalada Gaza, maxaa yeeley waxay waayeen tiro ka mid ah ciidankooda, weliba qaybaha kala duwan ee guutooyinka ayaa lagu dilay magaalada Gaza. Arrinta labaad waxaa lagu tilmaamay inay tahay agabkii ay ku dagaalamayeen oo xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ay ka reebteen ama ay ku gubeen gudaha magaalada Gaza.
Waxaa la diiwaan geliyay in ka badan 1108 gawaari oo ciidamada Israa'iil ay isticmaalaan, haddii ay noqon lahaayeen baldoosarada ama cagafcagafta, dabaabadaha, gawaarida lagu daabulo ciidanka, nooca jiibka loo yaqaan. Arrimahaas dhammaan gawaaridaasi markii la isku daro wadartooda waxaa lagu qiyaasay 1108 gaari, kuwaasoo la sheegay xoogaga iska cabinta in ay ku gubeen gudaha magaalada Gaza. 962 ka mid a waxaa la sheegay inay ahaayeen taangiyo dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Arrinta saddexaad waa khasaaraha xoogan ee dhanka dhaqaalaha. In ka badan 67 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa lagu qiyaasay inay Israa'iiliyiinta ay khasaareen intii uu socday dagaalka magaalada Gaza, haddii ay noqon lahaayeen agabka iyo tirada mushaaraadka ciidanka la siiyey, kuwa gebi ahaanba hoos u dhaca uu ku yimid dhanka wax soo saarka. Waxaa la qiyaasay in 67 bilyan oo dollar ay khasaareen. Arrinta xigta ay ku qasbi karaysa marka inaysan kusoo laaban furamaha dagaalka waxaa qayb ka ah hoos u dhaca kalsoonidii reer galbeedka ay ku qabeen ama ku tiirsanaantii reer galbeedka, taasi oo dowlado badan ku qasabtay inay joojiyaan ama ay ku dhawaaqaan joojinta hubka ay siin jireen Israa'iiliyiinta. Tan kalena waxay tahay in ciidamada Israa'iil aysan awood u lahayn inay dhulka ay ku dagaalamaan, in badanna aysan dagaalami karin, maxaa yeelay loomaba tababarin in dagaalka magaalooyinka noocani oo kale ay ku dagaalamaan. Lix lix ayaa loo tababaraa inta badan, qaarkoodna waxaa loo tababaraa difaaca guud ahaan ee dhanka xadka, laakiin lama barin sida magaalo loogu dagaalamo, si gaar ahaaneed magaalada Gaza oo juqraafi ahaan aysan aqooninba. Taasina waxay keentay baa layiri marka in ciidan badan looga dilo gudaha magaalada Gaza. Arrinta kale waxaa qayb ka ah baa layiri waa kalsoonidii ciidanka oo luntay, maxaa yeelay saraakiishii iyo hogaankii ciidanka kalsoonidii ay ku qabeen ayaa luntay, oo beentii loo sheegayay ee lalahaa waad baxaysaan, waad guulaysanaysaan, horumar baa la gaaraya, intii oo idilba waxay lumeen intii lagu guda jiray dagaalkii magaalada Gaza. Arrinta ugu muhiimsan waa faylkii ciidanka waxaa ka weynaaday baa layiri faylkii siyaasadda, maxaa yeelay taasi waxaa xitaa ay sababtay Herzi Halevi inuu daaqada ka baxo oo warka taliyaasha iyo saraakiisha aan la maqlin, oo Netanyahu sida isaga uu doono ayuu wax walba ka samaysanaya, isagoo ilaashanaya mansabkiisa siyaasadeed. Arrinta kale ee ugu muhiimsan waxaa lagu tilmaamay inay tahay in ciidanka waqti xaadirkan hogaan military inaysan haysan, maxaa yeele wixii muddo sanado ah la dhisayay muddo sanad ah ayaaba looga adeegtay oo magaalada Gaza wax dhaawacmay, wax la toogtay ama la dilay, wax gebi ahaanba isku dhex yaacay ayay noqdeen baa layidhi saraakiishii. Taasina waxay keentay in hogaan la-aan hadda ay soo wajahday ciidamada Israa'iil, qaarkoodna intaa ugu badanba waxay iska casileen xilalkii ay hayeen.